Gabdhaha qurbaha jooga, haddaadan gabdhaha qurbaha jooga ahayn, video waa iska gudbi kartaa, laakiin haddaa gabar qurbaha joogto tahay, videogan dhegeyso. Haddaad taqaanid gabar qurbaha joogtidna, videogan u dir. 2026-da yaa laba wax oo talo walaalnimo ah baa farta kaa saaraya. Gaalada xeedhaa mogtahay, Ingiriiska sugar coating waxa dhahaa, sugar daadin ma ahayd, waa iga dhuntabe. Ani xas ma aqaanin. Ani marka advice ku siinayo, I'm telling you the truth. Labadan waxaa kuu sheegaya waxaa ku xiran mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga. Hadhow ha isoo dhin ani kan iyo XYI ninkayga uu a wax igama gelin, ama ha lagu qabaa mayaa lagu qabin, I don't care. Sanadkaadan waxba igama gelin wala haddaad rabto 30 sano jir. Shayga koowaad waa inaad liisin qaadatid. Shayga labaad waa kuu sheegi doonaa, waa inaad liisin qaadatid, gaari aa leedahay aa wadatid 2026-da dhammaadkeeda. Ama ha waa adiga wax adiga lama jirto gabar. Dee markaad baraf iyo qabow iyo qurbo joogtid, gabdhaha unbaa fahmi kara freedomka ay leedahay inaad baawar wadatid, freedomka ay leedahay inaad gaari wadatid. Haddaadan cunuga hadda dhalin, waad dhali doontaa mustaqbalku imaadana cunug. Hadhow hadhee ninkaygaa gaari wata, ninkaygaa kana, ani wax kuma weydiin, anaa fara ninkaa ma gelin. Ogow, anaa aduun baan kula hadlayaa. Shayga labaad waa inaad luuqadda wadanka aad joogtid taqaanid, baro. Si kasta aynu ay cariiri nolosha kuugu tahay, luuqadda wadanka aad joogtid, haddaa Norway joogtid, haddaa Finland joogtid, luuqadda Jarmalka haddaad joogtid, meel kasta haddaad qurbo joogtid, haddaad Ingiriiska joogtid, haddaad Maraykan, luuqadda wadanka aad joogtid gabar baro. Mustaqbalka ilmahaaga ku xiran. Ilmaha markaad iskuulka geysid, gaalada ama naagaha ilmaha haayo markay ku arkaan in aadan luuqadda wadanka aadan aqoonin, dhibaataba maalin kasta ku bilaabatay. Kama hadlay waxyaabaha waad wada ogtihiin, consequencerka ama dhibaatooyinka idinkaaga imaanaya, adinkuba waa wada ogtihiin. Inaan idiin sharax ma baahan. Luuqadda wadankaad joogtiin barta. 2026-da go-aanka qaata. Hal sano hadda, sanad dhan waa ileyn, sanad dhan January aa lagu jiraa, sanad 12 bil waaye, 12 bil. Sanadka dambe xilligan haddaa maanta bilowdid, maalin kasta aad in yar baratid, gaarigana maanta bilow, labadaa shayba maanta haddaa bilowdid, sanadka dambe insha Allah xilligan camal labadaba shayba waad ka miro dhalisay. Waxay rabtaa kugu qaadata labadaa shay.